Baroortu orgaga ka weyn, baroortu orgaga ka weyn. Yaan waxba dhallinyaro lagu marmarsimoonin. Ma weligaad arki jirtay siyaasi dhallinyaro u doodaya? Ma weligaa aad aragtay siyaasi dhallinyaro u danaynaya? Ma weligaa aad aragtay siyaasi dhallinyaro wax taraya? Xagee ku aragta weligaa? Yaan waxba dhallinyarada marin laga dhiganin horta, taa ana dhahaya caawa. Laakiin waxaan isweydiinaynaa dhaqaala darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkii diyaar ah waan soo qabanayaa, waan la doodayaa caawa. Hadalkayga markaan dhammaysto waan soo qabanayaa. Si fiican ii dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Waxaan idin weydiinayaa, dhaqaala darrada Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku soo kordhiyey waa nuucee? Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaalihii rayidka uu kala diray? Xasan Sheekh Maxamuud ma wasaaradihii uu hoos u dhigay? Ma shaqaalihii gobolka la kala diray? Ma suuqii Bakaaraha la xiray? Ma suuq Bacaadaa la xiray? Ma Xamarweynaa la xiray? Ma suuqii number 4 iyo waxaa la xiray, muxuu ahaay, Banaadir? Ma suuqii Madiina la xiray? Ma dekadiyaa la xiray? Ma aylaboorkiyaa la xiray? Yaa ii sheegi kara shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud ou lacag ka qaatas? Ayaa ii sheegi kara? Ma shaqaalaha rayidkaan aan mushaarkooda qaadan? Ma kuwa gobolka Banaadir aan qaadan? Ma ciidanka asluubtaan qaadan? Ma ciidanka xooggaan qaadan? Ma ciidanka booliskaan qaadan? Ma ciidanka nabad sugidaan qaadan? Yow mushaar ka jartay? Yaa ii sheegi kara? Dhaqaalaha waad aragteen, dalka waxaa mashruucaad ka socda, dalka waxaa dhismo ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaqaalo darro dalka ugu keenay, ma bushaar uu bixin jiray Farmaajo oo uu hoos u dhigay oo uu gaabiyey mid uu kor u qaaday mooye ayaa jira? Yaa ii sheegi kara? Bal caawa ii sheega, yaa caawa ii sheega. Haddii uu mushaar jaray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala jaray oo uu gaabiyey, caawa la ii sheego. Dhallinyaro waxay daawanayo waa dhallinyaro. Haddii shaqaalihii rayidka ahay la kala diray, ha la ii sheego caawa. Haddii wasaaradihii hore oo jiri jiray la yareeyey, ha la ii sheego caawa. Haddii dekadii la xira, ha la ii sheego. Haddii dhismihii magaalada la joojiya, ha la ii sheego. Haddii aylaboorkii aan la xira, ha la ii sheego. Haddii suuqyadii magaalada la xira, ha la ii sheego. Yaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou qof ruqseeya, ha la ii sheego. Haddii boolis lacag la'aan yaha, ha lay sheego. Haddii nabad sugid lacag la'aanta, ha lay sheego. Haddii milatary lacag la'aan yaha, ha lay sheego. Haddii asluub lacag la'aan tahay, ha lay sheego. Baasha yaan dhallinyarada laga dhiganin jaranjare, ha la ii sheego. Dhallinyara, ii sheegaya masiirkiina. Yaa siyaasi xildoon ah oo jaranjar idinka dhigto waxba tari maysee, ha la ii sheego. Soo qora dee, soo qora, waay maqashaane, soo qora, waa idinka sugayaahe, soo qoraan idin leeyahay. Soomaaliya marka waxaa la yidhi islaan ayaa hadda ka hor waxaa laga xiray ninkeedii, ayadoo ninkii ka xiran yahay odayaashii inay u soo deeyaan ninka sugaysa ayay inta yimideen ayadoo maqan ayaa mid adeeruu orgay inta soo qabtay oo ka gowracay oo odayaasha ku qada sii rabay. Orgagii oo la qalaayay timiday, oo ninkii ma keenteenay tiri. Mayaa la yidhi. Ooyin ayay isku dhifatay. War maxaa kugu dhacayaa la yidhi. Asay tiri, alla orgagaygiyaa la qalay, alla orgagaygiyaa la qalay. Nin baa fahmayuu yidhi, iska daaya, baroortu orgaga ka weyne, iska daaya. Marka sheekadu dhallinyaro loo gafay.
La caayay waa ka weyn tahay ya sida madaxweynuhu ou sheegay. Wax badan ayaa la hor istaagay, dhaqaalihii layska daldala jira ayaa la hor istaagay, Shabaabaa la hor istaagay, turufatooraa la hor istaagay, damdamlaa la hor istaagay, siyaasad beeneedaa la hor istaagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii Soomaaliya waa kabay, dhaqaalaha dalka waa kabay, weliba ciidamada gaar lacagtoodii ayaa la kordhiyey. Laakiin waxa la raadinaya waxaas maaha. Annaga ayaa dhunsan, laakiin waxa la raadinayo waxaas ma aha. Wax la daldasho ayaa la raadinayaa, wax la daldasho ayaa la raadinayaa. Xaaladdu marka waxay maree baroortu orgaga ka weyn. Soo dhowaada marka daawadayaal, xilligii wadahadalka ayaan gelaynaa.